Ilmahayagii bariiskay cuna ayagoo 26 jir iyo 27 jir ah bay annaga halka doolarna weydiistaan. Ilaahay waa nooga hiilinaya 20-ka hareeraynaya oo saa hareeraa u haysta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tol male, Ilaahay baa u tola.
Waa daqiiqada adiga muuqaalkan uu ku soo gaari doono aad ilmada ceshan waayi doontid. Waa hooyooyinkii Puntland oo markaasi ammaan iyo duca ugu qubeeyey Madaxweyne Farmaajo. Waxay Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaa inuu dib u soo laabto Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sida oo kale sheegay in cadowga hareeraysan ee 20-ka musharaxa markaasi aysan waxba ka qaadi doonin. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan like fara badan saaro si bulshaweynta Soomaaliyeed ugu ducayso in Madaxweyne Farmaajo mar kale dalka loo doorto. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan haddii idin soo gaaray in qeybta hoose ee commentiga aada uga soo ducaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Like fara badan oo ku dhacda waxay naga saacaysaa in muuqaalka meel fog gaaro, bulshada weynta Soomaaliyeedna ay u duceeyaan Madaxweyne Farmaajo. Aynu ku bilownaya, saaxiibayaal, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa oohin afka furtay. Waxa ay markaasi u duceeyeen, sida oo kalena bannaan ka keeneen sir badan oo ay muddo badan qarinayeen. Waxa ay sheegeen in carruurtoodu ay mustaqbal la'aan xun ay wajahayso, 26 sano jiro ay yihiin, aysan shaqo haysan, lacagta Soomaaliga, biribeyrka, wax walba iyaga ay ka qaadanayaan. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codseen in Madaxweyne Farmaajo haddii la doorto mar labaad in ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqooyin fara badan heli doonaan. Saaxiibayaal, YouTube-kana subscribe saarta, waxba yaana waa idinku daaline. Waxaana la wadaagi doonaa kelmadihii la yaabka lahaa ee ka soo baxay hooyooyinkan Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Puntland. Waxay Allah subxaana wa tacaala ka baryayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah musharax markaasi dad fara badan ama shacbiyad badan ku haysta, bulshada Soomaaliyeedna ay aada u taageersan yihiin, inuu mar kale soo laabto. Ducada shacabka ayaa garab taagan ayay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo, qabiilna ma leh, Allah subxaana wa tacaala ayaa eeganaya ayay leeyihiin. Ee daawasho wacan.
Rabbi waxaanu weydiisanay Soomaaliya Ilaahay inuu hiiliyo. Ilaahay weynaha cadowga, Rabbiga weynaha inuu gacan bira nagaga qabto. Ilaahay waxaanu ka barnay Cimaaraad inuu naga qabto ee lacagtiisa madmadow. Rabbiga weynaha Cimaaraad ha naga qabto. Kenya Allah ha naga qabto. Wixii taageera Allah ha naga qabto. Wixii lacag ka soo qaata Allah ha naga qabto. Ilaaha weynaha baanu u baryayna, carruurtayadii mustaqbal daraa haysa. Rabbiga weyne ahaa Puntland baanu ku urursanay, garaan uga baxno waala'ana. Ilmahayagii bariiskay cuna ayagoo 26 jir iyo 27 jir ah bay annaga halka doolarna weydiistaan. Ilaahay waa nooga hiilinaya 20-ka hareeraynaya oo saa hareeraa u haysta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tol male, Ilaahay baa u tola. Tol male, Daaroodna maaha, ibnu xalaal waaye, gooniya. Rabbigay baa u hiilinaya. Kuwa cid ugu xigay baa saa u jaqaaya, Rabbigay baa u hiilinaya. Ilaahay weynaa baan hiili weydiiyey. Rabbiga weynaaha dadka la diyaarsha iyo ummadaha lacagta qaatana, baarlamaankow, haddaydin hiilin cudurrada sankar iyo cudurro iyo cudurrada waxaan kuley qabqabooba haynu ku dhaceen haddaydin u hiilin dalka.
Halkan waxaanu isugu nimi annagoo dhammaantaya hooyooyinka Qardhooda, dhallinyarada Qardhood. Waxaanu isugu nimi maanta taageeridda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu codsanaynaa oon dhammaan ka codsanaynaa xildhibaanada baarlamaanka inay dib noogu soo celiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la'anna wuxuu qabtay waa la garanayaa 5-tii sano uu wadanka hayay, 4-tii sano iyo sanadkii dambeetu meelaha ku jiray. Sanad walba waxay la tahay, sanad walba nin cusub looma dhiibi karo. Marka madaxweyne cusub sanadka ha loogu daro Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Quluubta Soomaalida ha loo naxo, askarta ha loo naxo, shacabka ha loo naxo. Waxaan kaloo leeyahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ha noolaado, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ha noolaado, cadowgu ha dhaco, mucaaradku ha dhaco. Waxaan kaloo ku darayaa Maxamed mahadsanidoo mawdkaa ku aakhiro. Maalin meeshaad madhaba mowd moosa kaaga furo, maalin meeshaad martaba moosa kaaga furo, intii kaa maarantiyo xaasidkaagu maqan.
Magacayga waxaa la Fuusi Yuusuf Maxamuud, degaan degmada Qardho. Waxaan halkaan u imid taageerada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo noqdo mar labaad. Xildhibaanada ayaan rabaa inaan baaq u diro. Xildhibaanow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Xildhibaanow, Ilaahay ka baqa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saqiir wa kabiir, afartan beri way qaylinayeen, waxayna rabaan in loo soo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalkan waa dhibaataysan yahay, abaaraa jira, cuduraa jira, dhibaataa jirta. Shacabka Soomaaliyeed diif badan baa haysa.
Waxa weeyaan waxaan doonaynaa in aad noo soo saartaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, codkayaga idinka haya. Waxaanu codsanaynaa in aad noo soo saartaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War hay xildhibaanow, codkayaga gacantiinu ku jiraa. Waxa weeyaan barri xisaab baa jirta, Ilaahay hortiisaa la tegaya. Waddankan waa dhibaataysan yahay, waa loo tashtay. Imaaraad, Kenya, Jabuuti, cadow badan buu Soomaaliya leeyahay. 24 madaxweyne anuu garan maayo waxay ka qabanaya. 40 madaxweyne garan maayo Soomaaliya maanta wax yaalla oo la isugu soo sharxay. Nin kasta $40,000 oo diiwaangelina wuxuu u bixiyo. Waa waddankan waxa yaalla in la boobo. Wax daacada oo dalkan iyo dadkan u shaqaynaya waxaa jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5taas sano isbeddel baanu dareennay, dhan kasta ah isbeddel baanu dareennay, horumar baanu dareennay, sharaf baanu dareennay, cisi baanu dareennay. Haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxa lagu cayaaraya waa mustaqbalka awlaadayada. Idinka yeeli mayno xildhibaanna, idinka yeeli mayno. Ilaahay ka baqa, codkiina siiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halakan caawa waxaa la isugu yimi annagoo ah gabdhihii gobolka Karkaar, magaalada Qardho, hooyooyinkii, gabdhihii, dhallinyaradii, maamooyinkii, gabdhihii waxgaradka ahaa oo gobolka Karkaar, inay halakan caawa ku muujiyaan taageero madaxweynihii hore oo dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa aad baa loo taageeray. Waxa uu ku hadlayna waa wax xaqiiqa, isuna sheegi mayno waxqabadkiisa. Waxa caawa meeshaan lagala dardaarmaya oo lagala hadlaya waa xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Waxay ila tahay waa dad waaweyn, waa dad aqli badan. Nin walba inta uu matalo waa ogyahay. 200 ka badan ilaa qoyskiisa, ilaa 2000 ka qof buu calaa xildhibaan uu codkiisii wataa, ma garatay? Marka maanta Soomaaliya godkaad ku ritaan bay ku dhacaysaa haddaad u hiilisaan sidii waagii hore xildhibaanadii 10aad sidii ay Soomaaliya ugu hiiliyeen aa ugu hiilisaanna, hiilkaa waa la arkayaa. Dhibaatada kaloo jirta, 39 musharax oo min $40,000 wata, mayla tahay nimankaasi lacagtaasi inay jeebkooda ka bixiyeen? Ma aha. Lacag ay jeebkooda ka keeneen ma aha. Ninka 40,000 uu jeebkiisa ku soo shaqaystay hool ka bixinaya ma jiro, ma jiro. Dowladaha faragelinta Soomaaliya ku haya ayaa lacagaha u soo dhiibay, waxayna ugu soo dhiibeen 39-kaa musharax inay labalaba xildhibaan, saddex saddex xildhibaan markii ay helaan inay hadhow waxbaan isku darsanaynaa dhaa. Laakiinse waa layni fahmay, dadku waa soo jeedaa, waagii ayan waxba kala ogeyn ma aha. Iska noqda haddaad dibadda ka timaadeen, haddaa kuwa hore u soo shaqeeyey tihiin, kursigaas iskaga hara. Waxaa ka qaban ka dhaan ma jidho. Nin aan dowladda Soomaaliya ka soo shaqayn miyaa idinku jira? Nin walba waa la yaqaanaa wuxuu soo qabtay. Guryihiinni aad dhisateen iskaga raaxaysta, dadaka yaabiskooda uga haraa. Ninkaasaa u kakabaaya, ammaanadana u ilaalinaya, una haynaya. Wabilaahi towfiiq. Xildhibaanow, Ilaahay ka baqa. Intaasaan anugu idin leeyahay, ka baxa baabkaa ku jirtaan.
Hooyooyinka sharafta leh oo maanta xafladan soo agaasimay oo halkaa isugu keenay, salaanta islaamka ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la dardaarmayaa xildhibaanada sharafta mudan. Xildhibaano, waxaan idin leenahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo quluubta Soomaaliyeed isaga ayaa ka turjuma, isagayna muxuu ahaytay Soomaalidu dooranaysaa qof iyo cod haddii la gaarsiin lahaa. Marka waxaan idinka baryaynaa inaad u hiilisaaniin maanta Soomaaliya u hiilisaan oo gacmo shisheeye uga hiilisaan Imaaraad iyo Kenya iyo intii musuqmaasuqoo Soomaaliya wax ka lunsanaysa inaad fiirisaaniin baan idinka codsanaynaa.
Haddaan isu sheego shacabka Soomaaliyeed, magacaygu waa Sareede Axmed Yuusuf. Halakan waxaan ka taageerayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed quluubteeda degay baan taageeradiisa ilaa saaka u taagnayn. Haddaanu nahay hooyooyinka Puntland gobolka Karkaar, taageeradiisaan u taaganahay. Waxa weeye waxaan la hadlaynaa shacab, waxaan la hadlaynaa xildhibaanadayada. Xildhibaanow, shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaaneen, hawaalinina, hana waalinina.
Waad ogtihiin qofkaan rabno oo doorannay. Waxaanu doorannay Cabdulaahi Maxamed Farmaajoaanu dooranay, madaxweynaha ummadda quluubteeda degay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajoaanu dooranay, madaxweynaha ummadda quluubteeda degay. Waad ogtihiin. Ka turjuma rabitaankayaga, rabitaankayaga ka turjuma. Haddaydan rabitaankayaga ka turjumin, hadda waxa weeye wixii dhacaya waa la ogyahay. Waxa dhacaya bele iyo baas iyo dagaalaa dhacaya iyo burbur baa waddanka u horseysa. Waddanka burbur ha u horseedinina. Annagu Puntland baa ka soo hadlayna. Puntland waa barwaaqo, qaraxna kama dhaco, balaayana kama dhacdo. Laakiin waxaanu rabnaa dowlad Soomaaliyeed oo sharaf le baan rabnaa.